Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad jeedinayey ayaa ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan maamulkaasi Puntland, isagoo ugu baaqay inay si nabadaysan ku midoobaan, uuna waxba taraynin in la isqaqabsado oo ay xaaladdu noqoto mindi mindi ku taag.
Danaha dadka in lagu ilaaliyo ee ma aha in danaha dadka wax ka soo horjeeda lagu caburiyo. Arrinta in xukunka la militarise gareeyo, runtii dowladda Puntland si cad bay uga soo horjeedaa, waxaana qeexaya dastuurkeeda ay ku heshiisay. Waa dowlad madaniya, waa dowlad suldada lagu kala wareegayo doorasho, waa dowlad aan marna ka dhicin in xoog lagu maamulo. Cid kasta oo dhinaca isku dayda, ogaada, way ku fashilmaysaa. Qof kasta oo damac ku jiro inuu ummadda u shaqeeyo ah, waddada saxda inuu maraan runtii sida saxda ay tahay. Anigana taasaan kula talinaya dadka hadda reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed. Waddamada kaleeto aragtiyo siyaasadeed oo ideolojiyo ku salaysan oo ku kala duwan yihiin baa jirta. Puntland anuu hadda ma arko aragti siyaasadeed aan ku kala duwannahay, laakiin waxaan arkaa damac siyaasadeed oo aan ku kala duwannahay. Damacana waddo aan ku xallinaa un samaynay, waddadaas un baana ku badbaadi karnaa. Haddii waddadaa waddo ka duwan la maro, foolxumaa ka dhalanaysa. Foolxumadaa dhalatana haddee macno samayn maysa hadhow inaan iscanaanano ama ishaaraanno. Waxaan u baahannahay, culimmadii waa joogtaa, saraakiishu waa joogtaa, qaybihii siyaasadda ee dowladda waa joogaan. Puntland waxaa la rabaa isku haynteeda iyo maslaxaddeeda in meel looga soo wada jeedsado, masaalixda guud in la wada ilaaliyo, midda siyaasiga ah ee Ilaahay ummaddiisa ku abuuray ama wax kasta kala duwanaanshaha iyo in aragtida lagu kala duwanaado wax ceeb oo ay leedahay ma leh. Waddooyinka hadda markaa noo furan, mar walba ma odhanayno waddadaa keliya furan. Waddada xisbiyadu waa la qortay, laakiin 20 iyo dhowr sanay soo furnaan weyday oo mar walba laga gudbaayo lahaa. Maanta caqabad baa hortaagan. Hadday caqabado yimaadaan, way u wada joognaa, laakiin mar walba isku dayga asalka waa kaa. Hadday wax ka yimaadaan, taladeeda dadka ay ka go'daa yeelan doona haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa in talada saxda ah Ilaahayna waafajiyo, horumarka aan ka wada shaqaynaynana aan noqoto horumar ku dhisan inaan daacad ka nahay. Shaqo aan daacad laga ahayn horumar ma gaarto. Waxaan rajaynayaa dowrka maanta la qaatay oo culummada ah in wax badan ka.